Saake waxaan lahaynay kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xubintii ka dhinneed in la dhammaystiro. Kulankii saake markaan nimid, adigu kooramku waxyar baa dhinaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso waxa aad ku dhaqmayso. Sharciga dalka inaad ku dumisa aad rabto. Dal hoggaansan dadkiisa iswata ayaa laguu dhiibay 2016-kii doorashada 2017-kii. Maantana rati daba go'an baa wadataa, hoggaan faaruqaana lagaa dhexli doonaa isha muuqata. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, ka fiirso asbaabaha dalka aad ku waddo. Dalku waa burburin haysaa, dib u dhac baad ku ridi haysaa, maadaama aad ku fashilantay hoggaankii dalka. Waxaan leenahay, wax iskula har, berri taariikhda ayaa ku qari doonta, dalkana meel xun ayaad ugu tegi rabtaa. Annaguna insha Allahu tacaala aqalkan wuxuu noqon doonaa aqalkii dadka iyo dalka badbaadin lahaa.